Sanadka cusub 2021-da oo isku soo toostay, saddex farxad ayaa caawa iskugu soo toostay. 2020-kaas sii sagootaynaa, 2021-dana waa soo dhaweynaynaa. Sanad waxaana leenahay farxad saddexaad waxay tahay gobolka Banaadir oo maanta guulaystay. Waa ka xumahay meel adagta Galmudug ah.
Galmudug jiroo joog.
Marka waxaan leenahay niyadda dhista, micno mala sanad kale imaanaysa idinkana.
Still anagaa iskale, weli anagaa le koobka.
Banaadirna maadaama aan ku noolnahay, ku dhalanay, kusoo kornay, ayadana farxadda waan la wadaagaynaa, waayo xaqay nagu leedahay. Ani xoogaa laakiin ilmahayga Galmudug aan jirno.
Okay, farxad afaraad aa jirto tiimkeena, team TikTok talent.
Waxaa kaloo rabaa caawa inaan sheego, meeshan waxaa ugu jeeday dad badan oo aniga lay taageeraa, laakiin aniga dadaan taageeraa naftirkeyga hadday noqon lahayd dadka bulshadeena magaca ku dhex leh. Marmar hindiga waa iska taageernaa, laakiin iyo cadaanka, laakiin waxaa muhiim ah inaan guryaheeda iska taageerno.
Kaajal camal aan rabaa.
May, waa cuslaadaadna. Marka waxaan taageeraa oo halkan caawa aan ugu jeeday boqorka, madaxweynaha TikToka.
Bilaal aawe, kaale.
Wuu joogaa Bilaal. Bilaal waa kusoo dhaweynaynaa.
Bilaal noo kaale mar.
Waxaa kaloo taageeraa cunug yar oo yidhaahdo ma anfaqayo dhahay magaciisa maxaa?
Cali, Cali ma anfaqaayo.
Ma anfaqaayo. Wiilkaas aadaan u daawadaa habeenkii mararka qaar. Marka iyo dhammaan inta kaloo magaca loo meeshaan joogto, waxaan leeyahay waa idin salaamaya. Howl fiicana bulshada u haysiin, meesha aad ka haysiin kasii wada, dadaalkiina dadaal dheeraad waaye. Waxaa kale Soomaalida wad arkayay Bilaal Bulshaawi wacyigelin uu waday oo xeebta Banaadir gabar gabasaarka daboolo saan wax uu dhahay. Maasha Allah, waa keel, waa idin daawanaa, waa idinla soconaa. Dhalinyaradeena, ciyaalkeena, hore u socdaa idin leenahay. Farxadda walaashan Manaal caawa si wada jir aan uga qayb qaadano.
Laakiin gabasaarteena kasoo tega caawa.
Dhibkale waa farxad, waa farxad. Mikrofoonka hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa Siciidsoon, waa ujeeda isagana isoo dhaweynayo. Dad badan oo celebrity ah meesha joogaan, wiilasheeda waa joogaan. Asxaabta dhammaan waxaan leenahay hadda gacmo furan kusoo dhawaada xafladda si wada jira farxaddeeda. Saddex afar xafladood waaye, afarta xaflad farxadooda aan wada qaadano.
Dhalasho laba gabdhood oo walaalahay oo 1-da January dhasheen, insha Allah hadhowdana u dabaaldegi doono dhalashada.
Maya, waa laysku wada bixinayaa kulli labada gabdhood oo dhasheen. Ayagana waxaan leenahay soo barbaara, noqda kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaco.
Waaweyn waay, haddii anfici lahay ma.
Dad badan oo iga maqana sida Yacqoob iyo Baabajeey oo kale. Haddii uuna maqlayo hadda mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynaynaa si uu laba kalmad meeshaan ooga dhaho. Bilaal Bulshaawi. Ku iloobo mablis iloobe waan isqaadaya. Iyo inta kaloo magaca loo meesha fadhido, adiga intaa sida qaaska u daawada le sheegay.
Laba qof aa aad u taageera, ma aqaan inay imaadeen. Shaarukhan iyo Kaajalka oo kara.
May, ma arkin. Iyo cunugala Suuraj la dhahayo. Waa dad badan hataa daawanaa. Dhalinyarada waxaan leenahay wax fiican ay hayaan, hore u socda. Intaa ilownine waxaan ku ilownay, maxaa dhahaa, camal shaytaan ku ilownay maahane, wax kale iskumaynaan ilownay. Sicsoon mikrofoonka.
Qaasim jooga.
Mikrofon aad ay yihiin, inkastoo caawada aan hergebsanahay. Dhammaantiina qof walba mansabkiina qaabka uu ku fadhiyaa salaama. Walaashii marar badan codkeeda maqli jira, laakiin caawada aad ugu faraxsanahay inaa meeshaan aan ku kulanno. Walaashii Manaal Dhooleyne waan support garaynayaa, waana ku taageersanahay. Horena waa u kulanay. Dhammaantiina qof walbana waxaan leeyahay sanad cusub oo wacan. Diyaar waa anigu weyn bedelo, waa hergebsanaa, laakiin waa ii dulqaadanaysa. Kan caawimo. Hadda ka hor waxaa dhacday xariif oo dugsiile oo ciyaalka dugsiga dhigto.
Asalaamu calaykum. Marka xigta aadaan ugu faraxsana caawa oo ah habeenkii ugu dambeeyey ee sanadka, ahna guushii aan soo qaadnay reer Owlaadul Caasima haddaan nahay. Labadaas farxadood iyo farxaddii walaasheen Manaal Dhooley oo caawa iyadana waxaa saddexdaas farxadood oo isku wada beegmatay.
Aadan ugu faraxsanahay inaan wejiyadiina qurquruxda badan hortooda soo istaagaan. Aadan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Amaaley, xafladan waxaa ugu talagashaba Allah kugu guuleeyo. Horumarkaagana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay kuusii siyaadiyo. Adigana waxaa kuu rajeynaya caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay legend weyn ayaa meesha fadhido, Naciime Heebe, oo in badan aan codkeeda soo dhegaysanay, tariishada qaranka. Waxaan leenahay walaashay, aad ugu faraxsanahay la kulankaaga caawa. Dhammaantiinna aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkana idila kulmo, sharafay ii tahay. Dhammaantiin soo dhawaada xafladda, aan ku baashaano. Yaysan noqon waxaan iskaga laabkacne, ha noqoto waxaan ku wada farxna dhammaanteen, aan baashaano. Xafladduna way inoo furan tahay.
Aadan WhatsApp waxaan iskugu jirnaa YouTube ley, maxaa la TikTok ley. Marka waxaan ku heshiinay sidee dad aan horumar u gaarnaa, sideen xaasidnimada iskaga daynaa, sideen qofkeena mar walba aan garab u siinaa, keena liita uu keena wax haysta, keena liita uu caawiyaa, sideensa ciyaalada jidadka joogjooga maaragtay oo ciyaaladeenaan duruufta haysato. Ciyaalo waxaa jiraan 10 inta ka yar, 20 inta ka yar, ilaa iyo 30 inta ka yar ay ku duruufaysan yihiin jidadka, inaan caawino, aan at least bishii hal mar intaan wax yar isku aruurino, hal maalin qadadoodaan meel u saarno. See warag?
Horta waa wax wanaagsan in la is aruursado, loo midoobo in dadka kale wax loo qabto. Waa wax wanaagsan. Taasna waxaa ku fikri karo qof dhibkaas soo arkay. Aadaan idinkugu bogaadinayaa sidaad isku aruursateen, aad u diyaarinaysiin haddaad team TikTok talent haddaad tihiin oo aad hogaaminaysid adigana team TikTok talent, maamul goboleed aad tihiin. Aniga jagadiina soo gudbin keep going ayaata meel isla mar laana madaxa ka tumraba. Marka maamul goboleed aad tihiin hadda waa idin aqoonsanaya dalada. Aniga madaxweynihii gudaha Farmaajo waa idin taliyaaba, anaa idin taliya, taliya raac noqda, aan lay taliyo ma kale. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa aad ka dhawaajiso tiimkaas quruxda badan. Waan idinku bogaadinayaa inaad dadka tabaalaysan ee caruurta ah inaad caawisiin insha Allah. Annagana wixii karaankeena aan ka geysan karno ka dowlad TikTok ahaan waa idinku caawinayna hadduu Alla idmo. Intaan idin gaarsiin karna waa idin gaarsiinaynaa. Talentigu yuusan noqon wax afka laga sheego, ha noqdo wax lasoo saaro. Matalan hadda Nimco Heeboo kale, heebadeedu waxay tahay inay dadka dhanka musalsalada ama filimaanta ama inay qaybta atriishada wax loo siiyey hibe ay u lahayd iyada. Maanta inaan madaxweyne noqdo, hogaaminta hibe ayaan u leeyahay. Ma fahamteen? Hogaaminta ani hiba u leeyahay, cid diidi karto ma laha. Yaa diidi karo? Hogaaminta ani hiba u leeyahay. Insha Allah waan rajaynaynaa maanta maalin ahayn, maanta maalin ahayn anoo siyaasi.
Kugu walaahiya.
Ugu wallaahi.
Oo kugu bilaahiya. Oo kugu talaahiya.
Waa igu tallaahi. Anoo layma dhaarin laakiin.
Xilkaa guuleysa hadda anaga waan qabanay shaqada, waa bilownay. Waxaan afka ka sheegayna maaha, insha Allah.
Marka hadda waxaan soo dhaweynaa walaalkii Cabdixakiin AK. Tiimkaas iyo xafladanba maxaad ka leedahay?
Meesha howl waa codku qaadqaadaya.
Horta aada ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Xafladan quruxda badan isku dabarida aada ugu mahadcelinaa. Walaashayna waxaan u leeyahay safar salaamo, safarkaaga safar khayr qaba Allah ka dhigo.
Waxaa iga daran introductionka.
Okay, waa kaa adigana caafimaadkaan Allah ku siiyo, meesha u socodsin hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Horta hore loo yiri wanaag horumarsan si markaaga lagu wanaajiyo. Tiimkaas oo hadda waxay u baahan yihiin horta jarjar si u korkoraysan loo kala qaataa, wax walbana hoosay kasoo bilowdaan. Waxaan rajeynaa in adiga guul gaartaan. Sida walaalkii waxaan sheegnay, walaalkii Markii Bilaal Bulshaawi sheegay mida kaletana insha Allah.
Wax laga sheega lama rabo, action aa la rabaa.
Aad iyo aad.
Ila shaqeeya insha Meel walba adduunka aan aado waan kula shaqeynaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Balan waa taas.
Marka walaal aad waa mahadsantihiin asxaabtii dhammaan meesha wadadi dhammaan.
Aad waa mahadsantihiin Bilaal Bulshaawi, Abdixakiim AK. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda ama sagootinta aynu sameynayno walaashan Manaal Dhoore, iyadoo halkan ay sidoo kale ay joogaan fanaaniin aad u tiro badan. Fanaaniinta jooga waxaa inkastoo ay aad u badan yihiin haddana marka Nimca marka kusoo dhaweyna microfonka.
Meeshaan isugu timid dhalinyarada inaa ani ugu weynaaba umaleynaa, sax? Wallahi waa ugu weynahay, maasha Allah. Daaye cunigi muxuu ahaa oo Cali maxaa la dhahay, cunigi muwaafaqaya walaashay miya? Horta ani haddaan awirta ahayn maamul ayaa noqonaya. Marka maasha Allah, waxaa waay adi camal way ii joogaan. Xafladda waxaa joogo kaloo la sheegay fanaaniin. Fanaaniinta koley aniga ma arkin. Mar kale waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka fanaaniinta joogaan. Qaasim qofki yidhaahdo ha soo dhawaado, mikrofoonka kugu soo dhaweynaa.
Jini Paris baa keenta.
Laakiin dhaqan keliya ma galays.
Keligii dhaan maro. Ilaahayna bas aan barto xag.
Okay, wax qoraya inta wax sameynaysay wax kuga cajibsanaa?
Xoogaa marka ay sheekaysan qosol ayaa soo baxay.
Dadkaana lagaa rabaa inaad shactara.
Sheeko ma sheegaa?
Dadkaana sheegadhaa uga sii.
Okay, hal shay kale tuuraa haba iska gaabnaatee. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday yaraa saaxiibanahay aabihiisa salaad jimca qudbe isku raaceen. Markaas haddii qudbe ay isku raaceen salaad jimca, hal qudba, hal rakac markay baa rakacada waa dhusa deeno dhii soo jirna duqasaa saa u fiiriyey salaadna ma gabci karti uu fiiriyey. Xaafadda markay imaadeen cadayga waaweynka abgaalka ka saayaan oo dabada laba xab u geli jiray jirdab dar geliyey, labada bilaal ay kala gubay dhag. Hadduu Ilaahay yidhahdo waxaa waaye ayagoo maalin meel kamid ah oo mas-uuliyiin fadhiyaan oo weyn noqday, ninka odaga wasiir noqday oo la shiraayo, aa wasiir wasiiraha kamid ah dhusa deeno dhiig. Hadduu sii wasiira dhusana ma dhihi karo, qofkii safkay qabsatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alle wasiir saaxiibkiisa iyo soo dhaqmay, wuxuu yidhi: "Xarig adima buus macnaha." Asuu yidhi: "Adima dhuusa ilaa dad dulkii ku yaal daa kutusalayo dhuusa xataa bigi maaysaani." Okay, waa ii salaama dhammaantiina, halaas idinkugu talagalay.
Aad u mahadsantahay walaalkeen, aad u mahadsantahay. Markaan waxaan ku soo dhaweynaynaa fanaanka fanaankooda, fanaan isuma jiro Master TikTok, fanaanka TikTok.